Bismi illah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aali Muxamedi wasaxbihi wasalam, wabacd. Halkan waxaan rabaa inaan kelimadan ka idhaahdo ku saabsan amaanada qof walba Ilaahay saaray iyo mas-uuliyadda Ilaahay u dhiibay inay gudato. Mas-uuliyadda Ilaahay saaray dadka hadday gudan waayaan ciqaabaa ka dhasho, hadday gutaanna ajir ayaa lagu helaa. Aakhirana dadka jannada gala waxaa ka mid a qof wixii loo dhiibay amaanadii si cadaalada u gutay oo amaanadii ilaaliyey oo waajibkeeda kasoo dhalaalay, oo waxaa la yidhi imaamun caadil oo sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa diluh, waxaa ka mid a imaam caadila. Marka waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuula watakhunuu amaanaatikum antum taclamuun. Ilahay wuxuu u naadinaya mu'miniinta, wuxuuna leeyahay wixii Ilaahay idinku aaminay oo awaamirtiisa ah iyo nawaahidiisa ah ha khiyaaninoo meel ha uga dhicina, amarkiisa fuliya, nahyigiisana ka hara. Oo haddaad khiyaantaan waxaa ka dhalanayso dhibaataa ka imaanayso. Wuxuu leeyahay watakhunuu amaanaatikum antum taclamuun. Haddii marka amarkii la qaada waayo, ummaddan mas-uuliyaddeedii qofkii qaaday, madaxnimadeedii qaaday, amba wasiir noqday, amba madaxweyne noqday, amba guddoomiye u noqday, amba governor u noqday, waxaa laga rabaa inay mas-uuliyaddooda kasoo dhalaalaan, waajibaadkoodina ay gutaan. Ummadda oo dhan ma aha inay maalinba hal jiha u jeysato, maalina jiha u jeysato. Hawsha waa inay qeybsanaato, mas-uuliyadna howlaha lagu guto. Waxaa ka mid ah arrinta aan raba si gaar inaan ka hadlo. Ninaa buug qoray oo hadda fakado khawaarijta u galay, warbaahintuu ku jiray, dowladduu ku dhex jiray, wuxuu dhex dabaalanayay. Maca daalika qof ku baraarugtay ma laha la leeyahay. Macayaasha bugaagta lagu bandhiguu joogay. Markaasa hadda waxaa lagu baraarugaa la yidhi arar ninka wixiisa eweleyba caddaayeen. Hadday caddaayeen maxaa loo arki waaye? Hadday warkiisu caddaay oo fikirkiisa uu sidaas u caddeeyey bareerihiisa, maxaa loogu baraarugi waaye? Maxaa dhacay dareen la-aanta intaas la eg? Maxaa mas-uuliyaddaas loo dayacay oo dadkii mas-uulka ka ahay yaa lagula xisaabtamaa mas-uuliyadda intaas la eg iyo dhexgalka intaas la eg iyo dhibaatada intaas la eg? Dadku meeshaasi ku baraarugeene. Waxaa jira arrimo kaas lamida. Waxaa jira fikirka ilxaadka, gaalnimadii oo bugaag lagu soo turjumay af Soomaaliya oo ku qoran ama macrad ka yaallo, oo rag aan ognahay inay diinta ayaguna ka tageen, dadkana diinta laga tago ugu yeeraan, af Soomaaliya bugaagay ku qoreen waxaa yaallo bandhigyada bugaagta oo dhan ku jiray aan ku ognahay. Cid og amba cid la xisaabtamaysana ma jirto. Waxaan ognahay dad aliimaanu bilqadaai walqadar inkiraayo, dad Ilaahay jiritaankiisa inkiraayo, dad thaqaafa carabiya la dagaashan, dad jalbaabka la dagaashan, dad dagaalkooda oo aada u baaxad weyn yahay oo diinta ay kula jiraan, iyo nimankii maandoon bugaagtay qoreen macradkaa la keenaa. Waxaa la yaab leh macradka ugu dambeeyey ee bugaagta lasoo bandhigay ee la keenay tiyaatarka, waxaa ku jiray bugaag caruurta loo soo qoray, calaamadii khaniisiinta ku tiilay. 7 buug oo caruurta loo soo qoray calankii khaniisiintu ka samaysnaayeen. Waan ognahay haddana manhajkii waan aragnay, waxaa lagu soo qoray calanka Soomaaliya beejka uu ku yeelay calaamadii la yaqiinay oo maxaa la dhihi jiray qaansaroobaadki. Qaansaroobaadku calaamad caadiyay ahaan jirtay, maanta calaamad caadiya ma ah, calaamad cid leedahay, astaan dadka lagu qasbayo, meel walba lagu camcaminayo, goob walbana laga soo muujinayo noqotay. Dowladda waxaa laga rabaa mas-uuliyaddeeda inay gudato oyse amaanadaas dayacin. Ummaddan diinkooda in loo ilaaliyaa la rabaa, ummaddan fikirada qaldan in laga ilaaliyaa la rabaa. Kommentiyada la qoraayo magaalada dadka jooga ay qorayaan, ay dowladnimadii iyo diinkii iyo culimadii ku dhaleecaynayaan oo cid la xisaabtamaysa aysan jirin, xisaab ma leh. Bugaagta lasoo bandhigaya waa kaas, cid muraaqabeynaysa ma leh. Aaday wasaaraddii waxbarashadii, aaday wasaaraddii diintii, aaday wasaaraddii amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Ilahay wuxuu leeyahay laa takhunu llah, khiyaanina Ilaahay oo rasuulkiisa ha khiyaanina, amaanaadkiina ha guda weynina, amaanaadka ayaan la dayicin. Mas-uuliyadda ummaddan qofka u qaaday kelimad jaarixa ah amba qabiil isku darayso, kelimad diinta dhaawacayso, kelimad mataqaanaa ummadda afkaar qaldan ku beerayso in laga ilaaliyo waay. Ummaddan mas-uuliyadda ninka u qaadow Ilaahay uga cabso, qof walbana mas-uuliyaddeeda meel ha ka gudato. Dadka macnaha muhiim ma aha in maanta dhar military la wada gashto, dadku dhan military noqdaan. Kii amniga waxaa laga rabaa arrinta amniga inuu kasoo dhalaalo, kii waxbarashaa waxaa la rabaa waxbarashada iyo qoraalada inuu kasoo dhalaalo, kii diina diinta iyo masaajida iyo khudabta iyo madaarista iyo manshuuraadka diineed inuu muraaqabeeyo. Qof walba mas-uuliyaddiida meesha ka saaran inuu ka gutaa la rabaa. Dhibaatada waddankan ka jirto mujarad ma ahan mid qoray u baahan, Waa mid u baahan fikir, waa mid u baahan caqli, waa mid u baahan maal, waa mid u baahan wadatashi. Dowladda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan leenahay maalin bayaan gadaal le a laga dhihin. Mid waa looga mahad celinaa inay ku guuleysatay inay quraanshada maska godku ku jiro marka biyo lagu shubow soo baxa. In la baxsada waxaa keentay godkooda biyo ugu galeen, waa guul. Laakiin inay baxsadaan amba kale maalin walba mid afkaar qaldan wato oo suntiisii faafiyo kadib le lagu baraarugo, waa dhibaato. Dhibaatadaasaan ka degaynaa. Mas-uuliyaddan ha la guto, si daacadan ha loo guto. Bugaagta macradyada la bandhigayana ha la baaro. Bugaagta wax badana ku dhex jiro. Abwaannimada dhaqan bilaa qola baxsatay, qolaa qalin bila baxsatay, qolaa mataqaanaa hebel baxsatay, qiimo ma leha asmaada. Ha la fiiriyo waxa la sido, ha la fiiriyo dalkan waxa lagu faafinayo. Hadday tahay wax magac diineed wato, hadday tahay magac abwaanimo wax wato, hadday tahay magac mataqaana horumar iyo dhaqaale ka hadlaayo, ninkii wax soo bandhigaya afkaarta ku milan amba ku laran bugaagta in la akriyo waayo inta aanan loo ogolaan magaalooyinka inay ku faafaan. Daabacaaduhuna intaysan daabicin waa inay manshuurka waxa ku qoran akhriyaan. Ilaahay ha looga cabsado ummaddan. Aakhiro waa laysi su-aala qof walba mas-uuliyadda ou qaaday. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi, nabiga saasuu yiri sal lla ly slam. Dhammaantiin waxaa tihiin raaci, mid walbana waxaa la su-aalaya mas-uuliyaddiisii. Bugaagta ilxaadka ha laga celiyo waddanka, bugaagta calaamadda khaniisyada leh ha laga celiyo waddanka, bugaagta afkaarta khawaarijta leh ha laga celiyo waddanka. Dowladda mas-uuliyaddeeda ha gudato. Haddii shalay isku milanka ulakac loogu milay, maanta hal sida bilowga uu fiican yahay ha la kala saaro. Ummaddana ha laga ilaaliyo afkaaraha qaldan, subaga iyo sunta laysku daraayo ha laga digtoonaado. Aadaan u bogaadinaynaa dadaalka madaxweynaha bixinayo, go-aanada adag uu gaaray, laakiin qaybihii kale ee wasaaradaha, wasaarad walba shaqadeedii ku saabsaneyd in la guuleysto kaalinteeda ha kasoo dhalaasho. Jazakum allahu khayran, wallahu subxaana wa tacala aclam.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.